Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama meel walboo joogteen, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrimihii Sool ka socda, shirkii ka socda Khaatumo State oo maanta baaqday. Warbixin badanna kama hayo. Marka waxaan rabaa garaadka oo hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay, suldaanka Warsangeli oo hadlay. Aan rabaa qodobo inta iiga saabsan, yacni inaan dhaho wixii ra'ligayga. Horta Sool kuma imaanin baryo. Gobolkan Sool la leeyahay baryo kuma imaanin, dagaaluu ku yimid. Niman gooni ugoosadaa dagaal la galeen. Wixii ka dhacay waan ogeynay, dhaawacii iyo dhimashadii iyo barakacii iyo dhaqaale burburkii ka dhaca waan ogeynay. Marka garaadka waxaan leeyahay, Garaad Jaamacow, waa hadashay, waxaa tiri annaga dad maaragta adigoo dhehaysid laba qodobaa ka hadashay. Waxaa tiri adigoo dhehaysid annaga haddaan nahnay qabiil ahaan, haddaa idinsoo qataa Dhulbahante haddaan nahnay, inala qasbaa diidnay, ina maaragta qabiil kale oo walaalahayn la qasbo oo la yiraaho maamul baa la dhisahaynaana yeeli mayno. Horta qabiilkan Warsangeli oo Sanaag dego, anaada qabiilo badan oo weligay ogeynaba inay meesha deganaayeen, ergooyinkooda aan arkayay, 13 qabiil iyo 14 qabiil waxay ahayn ma aqaan. Ileen gobolka waa la wada degan yahay oo Soomaali waa isdhex degan tahay, oo inkastoo markii hore lees ogeyn ilasoo yacni waa loogu kala badan yahay. Hadda waaba la yaababa inta Sanaag ka timid, inta Sool ka timid, haddii 14 qabiil ma 13 qabiil ay dhaqdeen. Maamul tafatarna waa kasoo bixi karaa meesha. Marka waxaa tiray waxaa laga leexleexahaa tiray nimankan Warsangeli in la dulmiyo ma dooneyno. Warsangeli iyo idinka isku daruufaatiin. Warsangeli gobolka Sool iyo Sanaag markii la yiraaho, Puntland way sheegataa, mana ka tali jirin. Siyaasi ahaanay u sheega jirtay, xildhibaanadeedii lasoo bixi jirtay, dhaqaalo ma gey jirin. Somalilandna ka tali jirtay. Somaliland waa laga bixiyey gobolkii Sool. Sanaag maanta ayadaa ka qaaday aan usoo naqdee. Marka waxaa tiri Puntland ha lala hadlo, Puntland hadalkeeda laga leexleexaha tiri. War garaadow, haddii Puntland hadalkeeda laga leexleexahay, Puntland gobolka Sanaag way sheegataa. Waxaa ka dhacday, haddaan kuu soo qaato, yacni waxay ahayd imtixaankii sanadeedka dugsiyeedka dugsiga saraa ka dhacay. Somaliland aa qaadayoo kama hadlin Saciid, kelmad kama dhihin, waxuu ka yiri ma jirto. Markii la yirina Warsangeliyaa shirayo, ceelba ku shirayana, waa ogay dagaalkuu qaaday. Marka ninka lala hadlayo oo loo tagayo ee lagala hadlayo, nin gobolkiisa yacni inuu Muqdisho tago ku iibsaday, Muqdisho inuu tago nin ku iibsaday, Buur Madow hadal loogu soo dhiibay ee yimid ee Garoowe ka degtay, yaa lala hadlaa garaadow? Yaase gar loo dhigahaa? Yaase yacni wax la kala guraa? Ismihii Puntland way aamusan yihiin. Shalay idinkoo dhehaysiin war kuma jirno anaka Puntland kuma jirnin, waxay ahayd xildhibaanadeyn iyo ku-xigeen iyo waxaa doorarteen shaarac ka qorteen, kuma jirno, idigoo warqad cad soo saarteen ayuu shalay shaaraca ka qortay. Yow kala tashtay? Garaadow, aqliga inuu u shaqeeya la rabaa. Haddaa maslaxadaada fiirsayso, adiga Puntland shaqo ka haysatid, waa gooni. Ma aho inaa ummadda rabitaankeeda ku hogaamisa adiga dan shaqsiyoo leedahay. Garaad, camaamada aad sidato waa camaamada dadka shacabka ee dhiig baxay ee doonaya rabitaankooda inay dowladda Soomaaliya hoos tagaano, ee maamul madax bannaan naqdaano, ay tashtaano, ee iskuulo loo dhiso oo waxbarashada loo dhiso oo yacni maamul ayaku u maqan naqdo. Waayo horta dhalinyarada waxa doonaya dadka maaragta camaamadooda sidato garaad ku tahna taa waay. Matid nabi lasoo diray. Garaad waxaa ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaas degan ee Jilac iyo Jareerla horta garaad u tahay. Ma fahantay? Taladaasna way kaa bariiqata garaad, dib iskugu noqo.
Mara camaamadana waa kaa dhacday. Reer tolka iyo qaraabada aad maaragta garaadka u tahay, adeerow, niyajab baa ku riday dhalinyarada, niyajab baa ku riday. Waxaa kuusoo hore Sanaag. Sanaag ergadii ugu badneedaa joogto maanta. Suldaanka hadda hadlayo oo dhahayo annaka Puntland ka tirsannahay, shala markay waxay ka dhacaysay doorasho, yani ka dhacayay imtixaan sana dugsiyeedka, kama hadla suldaanka. Maantuu hadlayaa. Yacni Ceergaabo markii la dagaalamayo ee Warsangeli lasoo baxay, Isaaq soo baxay, kama hadlin suldaanka. Walaalayaal, laba qofood horta maamulkaas uma afdubnaa karaan. Waxaa leeyahay dhalinyarada ku nool iyo waxgaradka iyo yacni 13 garaad ay leeyihiin Dhulmaanto, garabkaada kama soo muuqdaanoo garabka kale kasoo muuqdaanoo ummadooday u adeegayaanoo rabitaanka oo shacabkooday muujihayaanoo oo golahiibay fadhiyaanoo adiga kaligaa waxa kaa dhigay, adeero, horta maradaa kaa dhacda. Garaad Jaamacow, ummadaadana uma naxariisanin, Ilaahayna kama cabsanin. Adiga haddaad ceeb inaad dhex fadhiisata rabto oo leedahay Puntland halala hadlo, Puntland meel lagala hadlayo ma joogto. Sanaag shala ayadaa dayacday. Siciidani taladiisa waaye waxa uu soo urayo asiga shalay. Haddii xataa dagaalka la wada galay, Dani ma gelin dagaalka. Ummadda Hartiya meesha deganaa yacni jufo jufo u gasha dagaalka, asiga raalli kama ahaynin. Somaliland uu taageersanay ilaa waagadaana Somaliland iyo gooni goosadka iyo baktiga iyo jinniga dabada ku sitaa, ayakoo maaraad isku tolayo, ayakoo maaraad isku tolayo, maaraad yacni arrinkiisa fulihayo horta saas sameeya. Waxaan kaa rabaa marka, garaadow, marada horta waa kaa dhacday oo camaamada waa kaa dhacday oo waa ceebowday oo reer tolkaa waa ku dhex ceebowday. Haddaad maaragtaa kasoo laaban weysane, ani waxaan aaminsanahay inuu horta maamulkan kuu istaagayo oo hadalkaada la maqlayo u malaymay. Waxaan leeyahay maamul kasta hirgiriguu ku dhismay. Galmudug haddaad daydo, Hirshabeel haddaa aragto, qajajac hirgirigay ku dhismeen. Kismaayo markii la dhisayay, Jubbaland markii la dhisayay, Koonfur Galbeed hirig hirigaa laga soo maray. Waxaan idin leeyahay maamulka markii hore dhidibada u taaga haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan, waxgaradka meesha degan, Firdhiyo inta maanta ummadda horkacayso. Waxaan leeyahay u dhabar adeega horta waxa meesha maamulka soo bixiyo, garaadka u joojinina. Ani saasaa idin dhihi lahay, dhista maamul walba hirgiriguu ku dhisan yahay. Somaliland Sool iyo Sanaagay sheegataa, Puntland Sool iyo Sanaagay sheegataa. 13 sano miyaase 15 sano kama talinin gobolka Sool ee waxo xildhibaanadeedana waxaa lagu soo xulayay Garoobo. Intaasna lagama hadlayna, shacabkadooda yani guushaan keenay. Marka ani waxaan idin leeyahay dhalinyarada meesha joogto, jamaahiirta waxaan leeyahay, iyo dadka hogaamiyo iyo dowladda federaalka, waxaan leeyahay horta maamulka dhidadabka u taaga. Hal shaqsi iyo laba shaqsi iyo loo jooji maayo. Ummadda rabitaankeeda la sameeyaa, maamulka waa la dhisayaa. Annaga hadda maamulka, ana reer Muqdishoaan ahay, maamulka danta iigu jirto maxay tahay? Iiguma jirto ilaas. Waxaan ogaa dadka shacabka waxay doonayaan ayaa la doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u taageersan tahay waa sidoo kale. Ani waxaan idin leeyahay marka dowladna u hiilimaayo, dad kalena u hiilimaayo, reer Soolaan, reer waxaan Sool iyo Sanaag dadka degan ee Qaatumo dhisahayaan u hiiliha. Maamuladan Soomaaliyeed waxay yacni 30 sano ee waxaa la yaray ay muran ku jirtaa haliyar ilaa yacni ilaa reer galbeedka laga dhadhacsiiyey, ilaa yacni hay-adaha gargaarka laga celiyey oo la yiri dhul waa la isku murusan yahay. Ee intaasi 30 sano waxay ku jiraan, cirna ma jiraan, dhulna ma jiraan. Puntlandna waa sheegataa, Somalilandna waa sheegataa. Waxaan leeyahay garaad, waan kula hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaana ummadaada oo hogaamiyeysay sharafta ku leedahay, karaamada ku dhex leedahana ee cimaamadooda sidato, intay kaa kala daadanin ee runta kuu imaanin, waxaan ku dhihi lahaa hadalkooda maqal, warkooda maqal, maamulkan ha hor istaagin. Yacni suldaankana sidaan leeyahay, kulli shacab ayaa u tihiin, ma tihiin nabi cirka laga soo diro ma tihiino. Waxaa tihiin dad la doortay, dad maaragta cimaamada loo dhiibtay, dad waxaa tihiin. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa intay cimaamada idinka dhicin, intuu dadkiina idinku hor imaanin, intaa ummadda Soomaaliyeed ku hor ceeboobin, ani waxaan idin leeyahay.
War aqligiina ha shaqeeya, garaadka iyo